Bangiga Idman Community laantiisa Kilometer 4 ayaa maanta daafuray sanadkii saddexaad barnaamijka Qardo Xasan, oo ah maalgelin wax faa'iidaha aanay saarneyn, islamarkaasina lagu talagalay ganacsatada yaryar. Barnaamijkan oo muddadii uu socday ay ka faa'iideysteen boqolaal ganacsato ah oo ku sugan suuqyada kala duwan ee Muqdisho, ayaa bangigu waxa uu sheegay in mar walba ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo maalgelinta ganacsatada yaryar si ay u helaan fursado horumarineed oo wax ku ool ah. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Faysal Maxamed Hilowle, maamulaha laanta Kilometer 4 ee Idman Bank Community, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey maalgelinta Qardo Xasan.
Waxaa waaye dadka qaarna waan isku cusubnahay, dadka qaarna iskuma cusbin. Barnaamijkan horta waxaa waaye wuxuu noo soo socday muddooyinkan, waana sanadkii saddexaad oo aan baranjigan ka bixinayno. Dad ka faa'iidaysta way jiraan, dad maanta ay ku cusub tahayna way jiraan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka qaybtan Kilometer 4 ama baranjigan Kilometer 4, programkan waxaa ka faa'iidaystay dad badan. Qaarkood waxaa waaye markii ugu horeysay qaatay, tiim ka mida waa nala joogaan, tiimam kalena waxaa waaye cusub iyo kuwa intaa kasii badanba intaba waa rajeynayna inay barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Dad badanna waxaa waaye wax waa u tareen oo kobacii markaa ay joogeen sanado ka hor hadda ma joogaan. Idinkana sidaas si lamid ah waxaan rajeynaynaa in sidaas oo kale ganacsigiina uu ku bulaalo ilaa maxaa la lahaa isku filnaansho aad gaartaan. Annagu diyaar waxaa u nahay mar walba inaan idin kabno, laakiin waa haddii sidii loogu talagalay aada uga soo baxdaan. Dadka ay ku cusub tahay barnaamijkan tijaabay ku tahay. Waxaan rabnaa anaga tijaabadaas marka in sida loogu talagalay aada uga soo baxdaan. Bangiga mar walba waxaa waa lacagtiis asaga wuu leeyahay. Haddii guruubada qaar ay ku cuslaato barnaamijkan, iyagaa laga rabaa inay tiimka kale ee walaalahooda ama kasii dabaraan ama qaab kale uga soo qaadaan, laakiin mar walba bisha ama waqtiga lagu heshiiyey in sideeda aad ku keentaan. Marka waqti badanna kole waa idinka qaadnay, inaad taas ku raali ahaataan, maadaama ganacsiyo furan qaarkiin ka soo tageen ama qaarkood hadda rabaan inay suuqa galaan hawshaan. Marka waxaa rabnaa sida loogu talagalay inaad uga soo dhalaashaan. Anaguna waxaa rajeynaynaa barnaamijkan si joogto ah inay usii socoto. Bisha soo socoto dadkiinan lacagaha aad keentaan dad kale walaalihiina lagu siinaa. Waxaa laga yaabaa lacag badanaa soo xareynaysaan bisha soo socota, dad kale aan kusii kabaynaa. Dadkaas gruubki waa sii badanaa, iyagana markay soo xareeyaan haddana dad kalea lagu sii kabaa. Marka waxaa la rabaa idinka naftirkiina in waqtiga laydinkugu talagalay inaad sideeda aad ku bixisaan, sababtoo ah haddii aad daayisaan dad kaloo walaalihiina waxay u keenaysaa dib u dhac. Marka waan rajeynaynaa inaad sida loogu talagalay aad uga soo dhalaashaan. Baranjigaana wixii ku hareereysan oo ilaa iyo Kilometer 6 ilaa iyo Saibian areas gaarsiisan, baranjigan waxaa waa uu u shaqeynaa. Hadda waxaa waa anagu xaafado ma gaarsiisnin, meelo badan oo suuqyo magaalada ku yaalaa jiro oo laakiin aan gaarsiisnayn. Kuwaas waa gaaraynaa. Boosaska ku ganacsadaanna waxaa waay xarumo waa ka samaysan doonaa, laakiin hadda barnaamijkan waxaa loogu shaqeynaa keliya xaruntan Kilometer 4 dadka aan ka fogeen ilaa iyo Saybiano. Saybiano wixii ka dambeeyo waxaa laga yaabaa X iyo meelaha suuq waa ku yaalaa, laakiin ma gaarsiisnin. Waa gaaraynaa markaa xarun sooba ka samaysano ilaa X waa gaarsiinaynaa, laakiin hadda maadaama Kilometer 4 aa ku naalo ilaa iyo Saybiana ku egnaa. Marka dad walaalihiin oo nadiif ahoo kale saasoo kale haddii ay jiraan inaad nagu soo xirtaan, haddii tijaa ama wixii shuruudo aan ka rabna hadday buuxiyaan anaga waa siinaynaa. Marka aniga kelmaddeeda intaasaan ku daraa. Idinkaa marka laydinka rabaa maanta wixii ka dambeeya in hawshii laydin idmaday aad sideeda maxaa la lahaa uga soo dhalashaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ayaa u mahad celiyey Idman Bank Community.
Horumar weyn aad dareemoona, because hadda waxaa joognaa dukaamo yaryar, waxaan rabnaa inaan moolal furano insha Allah. Idman Bangi noo furta haddii Ilaahay idmo. Wanaagsan oo naga mudan yahay maamulka meesha, maamada ayadana meesha iskale, waxaa dhan waxay naga mudayeen amaalgud aad iyo aad weyn. Ilaaha koobi karo amaalkooda, anaga ma koobi karno. Sax way ahaayeen, shuruudan kasoo bixi karnay ahaayeen. Maamo, waalid iyo walaal iyo ehelaba waa nooga fiican yahay, because qofkii xoolihiisa kugu aamino oo ku siiyo, qof walba oo kaaga wanaag badan yahay oona kaaga fiican yahay.
Maalin waxaan ka imaada Bakaaro, waa markii saddexaad oon qaadanaa. Waa ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Miiskaygaan ku kordhisaday, waan ka faa'iiday Idman Banki. Iskuma dhigmaan, maasha Allah. Marka meeshaan joogo maanta ma joogo, alxamdulillah. Haddana aan kasii dheeraadan jecla.
Oon bacro u bedeshay bank. Waa marka saddexaad oon ka qaadanayo. Madaxda Idman Bankina uga mahad celinaa, khaasatan waxaan mahad celinayaa bangiga mas-uuliyiintiisa uu ka mid yahay Maxamed Faysal Cabdiraxmaan, ayaga dhan waa mahad celinaa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo, hore ha u socdaan. Haddii haddana waan jeclaan lahay in loo sii kordhiyo, korna loo qaadan rabnaa, waan dadaalaynaa annagana. Tiimka kale hadda soo biiray oo cusubna waxaan leeyahay dadaala. Ani marka saddexaad waan qaadanayo waa.
Joogo in hooqo in waxaan qaata aan rajayna insha Allah. Haddana saas taana waa shaqadayna waa fiican tahay. Waxaan rabaa in markasta inaan hor u sii korno. Alxamdulilah, hadda waa shaqaday waa taas. Waxaa ugu doortay inaanan maktabada anaan taaganahay inaan hor uga sii sareeyo. Rajaday waxaa waay inaan lacagtan aan qaadanahay inaan